Garanaysaayay qolyihii halkaa ka dagaalamayay ay soo weeraray ciidamada Qaranka Somaliland halkaa ku sugan ee qaybta galbeedka, laamida qaybta galbeedka ay damacsaneen inay qabsadaan. Sidaan hore idinku sheegayna, waa idinku sheegay 18-ka May inay damacsan yihiin inay dagaala soo qaadaan, kadibna waddada ciidanku soo maray dhinaca galbeedka ayaa maanta weerar kusoo qaadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawad meel kasoo dunida daafada ka joogtaan, markale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka ku horeysan soo martaan digta, waxaan ka codsanaya daawada muuqaalkan like garayso, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana follow iyo like inaad ugu soo darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantahay joogitaankiina ka madaashiina. Haddaad hore joogto daawada mahadsantahay, haddaad cusub tahayna waxaan ku leeyahay soo dhawow. Raxmaadka ee baadaayo haddana codkayga si fiican idiin soo gaadhin waad ka raaligelinayaa. Hadda laakiin codkayga si fiican aad maqlasaan waxaan leeyahay maasha Allah. Innaga roob baa noo daayey, haddii idinka roob idiin daayay maasha Allah. Haddii kuleel badan meelayaasha xeebaha oo kale ma garanaysaa, tusaale kale Jabuuti oo kale, Berbera oo kale, aad buu kulushay waqtigan oo kale. Marka ilaahay kulaalkaadi kasoo qaboojina, ilahayna colaadaha inaga dambiyan leenahay. Maanta ama caawa hadba xilligaad muuqaalka daawanayso, waxaan doonaya muuqaalka inaan soo koobo. Muuqaalkaas hadduu ku bata 5 mirir aan ka badinin. Dad badan waxay soo qorayaan muuqaalkaaga waxaad ka horreysiisaa like garee, waxyaabaha inkaas waqti nugaga lumisaa. Dee adiga qudhaadu intan haddaad ka booddo waa iska caadi, dhib kuma jirto. Maanta magaalada Laascaanood dhibaato yar baa ka dhacday. Dhibaatadaasuna waxa weeyaan in ma garanaysaay qolyihii halkaa ka dagaalamayay ay soo weeraray ciidamada Qaranka Somaliland halkaa ku sugan ee qaybta galbeedka, laamida qaybta galbeedka ay damacsaneen inay qabsadaan. Sidaan hore idinku sheegayna, waa idinku sheegay 18-ka May inay damacsan yihiin inay dagaala soo qaadaan, kadibna waddada ciidanku soo maray dhinaca galbeedka ayaa maanta weerar kusoo qaadeen. Weerarkaasu ciidanka Qaranka Somaliland uu iska difaacay, bartii ka yimaadeenna waa lagu celiyey. Tan iyo intii garaadku hadlay habeennimadii habeen hore ahayd iyo ilaa iminka waa markii labaad ee weerar soo qaadaan sida xoogaa ku helayo. Marka laga yimaado madaafiic iyo hubabadhaa dheer oo la isweydaarsanayo intay iyaguna soo tuuraan, ciidanka qarankuna uga jawaabiyey, sida ay ma garanaysaa dadka halkaa jooga goobjoogayaasha ay sheegayaan. Boinka koowaad aan ka hadlaya ama xogta koowaad aan soo koobayan doonayaan soo koobo wax weeyaan kaas. Bointiga labaad aan doonayaan ka hadlana waxa weeyaan Boorame iyo magaranaysa gobolka Awdal. Maxaa ka taagan caawa isagana gobolka Awdal? Dad badan oo ugu horreeya fanaanka Nimcaan Hilaac iyo dad kaloo social media ku jira ayaa doonaya iyaguna dhibaatadii Laascaanood ka dhacday mid lamid ah inay ka geystaan magaalada Boorame iyo gobolka Awdal. Waad fahanteen soo maaha? Maanta Allah u naxariistay sarkaal ka mid ah ciidamada Qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha, ayaa lagu dilay magaalada Saylac. Askarigiisuu xukumayaa dilay ninkaas, sidan xogta ku helay ama ku arkayay. Badanaa way dhacdaa in saraakiisha askartu islaayaan, cidda askarta ku dhex jirta way dareemi kartaa, oo badanaa waxa weeyaan dee askarigu waa amar qaate. Marka askari xanaaqi karo sarkaalkiisa ku afcidhin kara ama dila waa dhacdaa, xitaa dee dowladda caalamka ka dhacdaa, ma ogtahay? Markii koowaad waxna dhacaana maaha. Haddaba dad jaaniskaa doonayey oo fanaanka Nimcaan Hilaac ugu horreeyay iyo dad kaloo fara badan ayaa ilaa caawa baraha bulshada ku qorayay Awdal dulmiga Laascaanood diiday ha ka kacdo, waxyaaba caynkaas. Siday u xumeeyeen gobolka Sool ay doonayeen gobolka Awdal inay xumeeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo qaali belidinkuna taaha maqlan shaydaanka iska naara. Kule mudaharaad maanta way dhaceen. Dee askariga sarkaalka dilina iyagoo hortooda in lagu dilo ayay ma garanaysaa ayay bulshadaasu sheegeen ama say ka dhawaajiyeen ay ahayd. Marka waxaan rajeynayaa in codsigoodaana dowladda u fulin doonto Ilahay iidankiisa insha Allah bidnillahi kariim. Dadka caadifadda wadaan inaan waxba ka faa'iideynin waxyaabaha siyaasadda ana magaranaysaayay in bulshada la dhex geeyo ma qurux badnaa. Anigay muhiimadda ma warka kooban oo koombo ku jira Soomaalidu tirahdaay hordin wada caawa waa intaas. Waa idinka raali gelinaya haddii magaranaysa codku uu magaranaysa roobda-ayo inuu codkaygu aad idin soo gaadhinin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka inta kuna waxaan idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.